Guddida iswaafajinta xeerarka doorashooyinka Golaha Wakiilada Somaliland oo ku guda jira howlihii shaqo ay gacanta ku hayeen kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay ay soo gebagabeeyeen 16 kulan wadatashi oo ay 16 hay-adood kala duwan la yeesheen, ayaa maalintii Sabtidii 16-kii Sebtembar gudagalay wejigii labaada qorshe howleedka oo ah falaqaynta iyo sidoo kale naaqishaadda xeerarka oo ku salaysnaanaya waxyaabihii uga soo baxay kulamada hay-adihii ay la kulmeen. Haddaba fadhigii Sabtidii, Axaddii, sidoo kale kulankii maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha guddigaasi Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, waxay bilaabeen isku gurka naaqishaadda iyo sidoo kale kadoodidda xeerka doorashooyinka khuseeya oo kale ah xeerka guud ee doorashooyinka iyo sidoo kale codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020, iyo sidoo kale xeerka ururada xisaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2011. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo kulanka maanta guddida kala qayb galay ayaa guddida ku ammaanay sida xilkasnimada leh ee ay hadhiya habeen ugu shaqaynayaan, waxaanu ugu duceeyey in hawsha Ilaahay u fududeeyo, isagoo ugu dambeyn ku booriyey inay hawsha dadejiyaan oo sida ugu dhaqsaha badan leh goloweynaha ugu soo celiyaan si uu waajibkiisa uga guto. Haddaba guddidu waxay fadhiyadii Sabtidii iyo Axaddii ka doodeen xeerka doorashooyinka guud ee xeer lambar 91/2020, iyaga oo falanqayntoodana ku salaysnay wixii uga soo baxay kulamadii wadatashi, halka fadhigii saakana ay gudagaleen xeerka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2011. Xeerkaas oo gabagabo ku dhow waxa uu qorshaysan guddidaasi inay fadhiyada soo socda ay soo gebagabeeyaan hawsha xeerkaasi oo ay saxal tiraan, wixii galdaloolo ku jirana ay ka saaraan, islamarkaana ay waafajiyaan oo ay ku salleeyaan baahiyaha doorashada taagan si doorasho hufan oo wanaagsan loo galo. Qoraalkaasi ayaa Golaha Wakiiladu waxay soo dhigeen bartooda baraha bulshada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.